Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah dhaawacyo ayaa ka dhashay buuq ka dhashay xaafadda Oodweyne ee magaalada Muqdisho ku taalla, kadib markii ciidan tiro badan ay halkaasi gaareen si ay dadka deegaanka halkaasi uga barakiciyaan. Wiil iyo aabihii ayaa la xaqiijiyey in dhaawacyo ay qabaan. Jawiga goobta mashaqadu ay ka dhacday ayaana sidan ahaa. Ciidamadii xoogga dalka ee Al-Shabaab ku jebiyey Ceeldheer, askari ka mid ah oo qori culus ku dhuftay baabuur qaraxyo ay ku soo rareen ururka Al-Shabaab ayaa la siiyey abaalmarin lagu dhiirigelinayo, iyadoo sidoo kale ciidamada dowladda howlgallo ay ka sameynayaan duleedka Ceeldheer ay ku soo qabanayaan maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo nool oo halkaasi ku go'doonsan, islamarkaana waxaa lasoo bandhigay maxaabiista Al-Shabaab laga qabtay. Israa'iilna waxay qorsheynaysaa weerar ay ku qaado Turkiga, iyadoo la leeyahay waa bartilmaameedka xiga marka laga soo gudbay Qatar Dooxa wixii ka dhacay. Haddiise tallaabadaas ay dhacdo, dunida maxay wajihi kartaa, gaar ahaan Bariga Dhexe? Barnaamijkanan ku eegaynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ka hormarno. War farxad leh, shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh, waxaana hadda dhulal ay kaaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Joognaa phase 2. Phase 2 intii hadda ka horeysa afku baa idinkaga sheegnay, ma aada arkin. Waatana laamigii wuxuu u jiraa waa 1 kilomitir ka yar. Kii hore iyo kan marka waxay ku kala duwan yihiin, laamigu waa ugu dhow yahay. Waa kan waxaa ujeediin waa dabaq minaha la dhisanahay.
Inta laga buuxin kusoo hormaraan ilaa meel diyaarsan waaye oo weliba maxaa la lahaa laamiga saaran.
Marka waa dhul sharcigiisa lahaay, waa dhul lawyer lagu kala gadanayo, waa dhul diyaar loo yahay in lacagta maaragtay si tartiib loo bixiyo ama wax la yidhaahdo payment plan. Waxaan leeyahay kolley ani salaadaan waa ku qancay.
Payment planka waxaa waaye qofka suu asiga u awoodo. Annaga waxaan rabnaa keliya 6 monthkaas inay dhaafin, Inaysan dhaafin.
6 bilood inaysan dhaafin.
Muhiimaddeena intaas, targetkeena taas waay.
Shirkadda DDB ayaana kaa aqabtirayso dhulkaas nadiifka ah. Haddaa Kenya joogtid, aa ganacsi ama dhul aa raadinaysa, please soo doono.
Laba qofood ayaa dhaawacyo ay ka soo gaareen rasaas la sheegay inay rideen ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo tegay xaafadda Oodweyne ee magaalada Muqdisho, degmada Dayniile. Xaafadan ayaa saakay waxaa ku ruqaansaday dhowr gaari oo ciidan oo ciidamada booliiska Soomaaliya ay leeyihiin, iyadoo ay weheliyaan ganacsato la sheegay in dhulkaasi ay iibsadeen, dadka deegaankana la rabay in si qasab ah halkaasi looga barakiciyo. Waxaa dad goobjoogayaala ay sheegeen wiil iyo aabbihii inay ka mid noqdeen dadkii halkaasi ku dhaawacmay oo dhaawacyadooda la xaqiijiyey, islamarkaana ciidamada dowladda ay dadka ku amreen in halkaasi ay isaga guuraan. Dadka halkan degan ayaa in muddo ah intooda badan degnaa, waxaana ay sheegeen in dhulalkan iyagu sharci ay u leeyihiin oo dhul dowladeed aysan degnayn qaarkood, laakiin rasaas ayay ku kala eriyeen ciidamadii dowladda. Haddaba dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fadeexadda ugu weyn ee ay wajahayso waa arrinta dhulalka. Dhulalkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel kasta oo warbaahin ah oo la furo waxaa laga hadlayaa arrinta dhulalka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo arrintan ay tahay arrin dowladda xal aysan u haynin sida muuqata, welina qorshuhu uu yahay in dhulal dowladeed oo hor leh la iibiyo, islamarkaana dhulalkaasi ee lagu wareejinayo rag ganacsato ah oo malaayiin dollar ku iibsanaya, kadibna ku fakaraya inay sii iibiyaan ama ay ka dhisaan waxyaabo kala duwan ama meelo kala duwan, sida moolal, sida meelo loo dalxiis tago iyo waxyaabo kaloo la mid ah.
si magaalada Muqdisho bilicdeeda ay isku beddesho. Haddaba xaafado badan ayaa sidoo kale lagu sii wajahan yahay sida wararku ay sheegayaan, oo maalmahana soo aadan iyaguna inay qayliyaan ay macquul tahay. Dadka qaarna digniin ayaa la sii siiyey oo ah in halkaasi ay isaga guuraan oo haba yaraatee aan laga ogolaan doonin inay sii degnaadaan. Xilliyada saqda dhexe ayaana ay bilowdaan howlgallada ka dhanka ah dadkaasi la barakicinayo ee qaarkood dhulalkii hore ee dowladda degan iyo kuwo sheegaya in dhulalka ay degan yihiin milkigooda iyagu ay leeyihiin, laakiin dowladda Soomaaliya ay isku dayeyso in ay kala wareegto. Haddii ay meel u dacwoodaanna loo sheegayo in madaxtooyada Soomaaliya ay warqad u doontaan kadibna ay ka soo qaataan. Markana Ceeldheer, ciidanka geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed ee dagaalkii Al-Shabaab ku jibiyey Jimcihii aynu ka soo gudubnay waa berigii oo qarax ee dagaal uu ku bilowday ay Al-Shabaab ku qaadeen halkaasi, ayaa waxaa abaalmarino kala duwan la siiyey ee qaar ka mid ah ciidamadii muuqaalada laga arkay iyaga oo gubaya ee gaari qarax ay kusoo buuxiyeen Al-Shabaab oo bartilmaameedkii ay ugu talagaleen mid aan ahayn ku damay. Haddaba qaraxaasi Al-Shabaab ay ku bilaabeen waxaa la sheegaa in laba uu ahaa, laba qaraxyo ay halkaas ka dhaceen, mid kalena uu fashilmay, halka warar qaar ay sheegayaan in hal gaari uu qarxay, gaariga kalena uu qarxi waayey. Qaraxyada waxay ugu talagaleen Al-Shabaab in ay ku jibiyaan difaacyada ciidamada dowladda. Marka difaacyada koowaad iyo labaad ay jibiyaanna ay sidaas ugu ruqaansadaan oo meesha ciidamada ay joogaan ay sidaasi kala wareegaan. Al-Shabaab maxaabiis ayaa laga soo qabanayaa. Maxaabiistaasi waxay sheegayaan in tiradoodu ay la ekeed 3500 oo Al-Shabaab ah. Ragga qaar ee nolosha lagu qabtay amiiro ayaa ku jira. Waxay sheegeen in lagu soo qasbay dagaalkan. Qaarkood waxay sheegeen 5 bilood ka hor in Al-Shabaab ay xoog ku soo wateen, kadibna loo sheegay in dagaal jihaad ah loo socdo. Qaar waxay sheegeen inay ku qanacsanaayeen ka tirsanaanta Al-Shabaab oo marka dowladda loo keenay ay arkeen ciidan tukanaya, qur'aan akhrinaya oo muslimiin ah, laakiin loo sheegi jiray inay yihiin ciidamadan gaalo. Marka waxa ay shaaca ka qaadeen qaarkood in laga kala cararay markii xaaladdu ay qaraaraatay, waxaana la dulgeeyey meydadkii ciidamada dowladda ay dileen, iyagoo la weydiinayay magacyada raggaasi iyo xilalka ay hayeen, wayna sheegayeen inta ay ka yaqaanaan, kani waa hebel hebel iyo kan waa hebel hebel iyo kan waa hebel hebel ayay dhahayeen. Muuqaalkaasi halkan laguma baahin karo. Laakiin daawadayaal, ciidamadii dowladda ee halkaasi wacdaraha ka dhigay, dowladdu waxay ballan qaaday in si gaar ahaaneed looga warqabi doono. Waxaana la abaalmariyey Nuur, waa Cabdi Cadaawe Nuur oo ka mid ahaa askarta ciidamada dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka tallaabada ay qaaday dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dalbaday, iyadoo ciidamada muuqaalo iska soo duubayeen madaxweynaha ka dalbanayay in loo geeyo, islamarkaana ay dhahayeen waxaan u baahannahay in nala garab istaago oo darajooyin naloo xiro. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa lacag la eg 2000 oo dollarka Maraykanka ku abaalmariyey Dable Cabdi Cadaawe Nuur oo ahaa askarigii samanka ku dhuftay gaarigii qarxa wada. Haddaba ninkaasi ayaa ahaa nin geesi ah oo la fiirsaday gaariga sidaasna ku qarxiyey, waxaana muuqaalkiisa uu qabsaday baraha bulshada wiilkan dhallinyarada ah. Taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Korneel Maxamed Dhagaweyne iyo taliyaha qaybta koowaad ee kommandoska Gorgor Korneel Shaahid Jaamac Jareere ayaa goob fagaaro ah abaalmarintaas lacageed ku siiyey askarigan qaran, iyaga oo sheegay in dhammaan askartii dagaalkaasi ka qayb galay ay yihiin kuwo mudan in la garab istaago. Askartii halkaasi dhaawacyada ay ka soo gaareenna ay dowladda Soomaaliya si gaar ahaaneed uga warqabto oo loo soo qaaday magaalada Muqdisho cisbitaalada ay dowladda Soomaaliya gacanta ku hayso. Haddaba wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegtay inuu sii kordhay khasaaraha dhimashada ee kooxda Al-Shabaab ka soo gaaray dagaalkii Ceeldheer ka dhacay Jimcihii aynu ka soo gudubnay. Kooxda Al-Shabaab warbaahintooda internetka markii ugu horreysay waxay ku sheegteen in 30 dagaalame oo iyaga ka tirsanaa lagu dilay dagaalkaasi, laakiin dowladda Soomaaliya waxay sheegaysaa weli tirokoob inuu socdo, tiradana ay intaasi aad uga sii badan tahay oo ay shacabka usoo gudbin doonaan tirada dhimashada, tirada maxaabiista ee la qabtay iyo hubka laga furtay kooxda Al-Shabaabba.
Kooxda Al-Shabaab in 3500 oo askari ay keenaan halkaasi ayaa dadku ay u fasiranayaan, sida dagaalamayaashii la wareystay ay sheegeen, in Al-Shabaab ay go'aansadeen Jimcihii in ay ku tukadaan magaalada Ceeldheer, laakiin taasi ma suuragelin, iyagii ayaana jabay. Dadka lasoo qabanayana waxaa ka mid ah dad dhaqaatiir ah oo la sheegay in Al-Shabaab ay u qaabilsanaayeen qaybta daaweynta xubnaha uga soo dhaawacma dagaalka. Kooxda Al-Shabaab ayaa waayihii ugu dambeeyey Galgaduud iyo Mudug dhaqdhaqaaq xooggan ka waday. Dhaqdhaqaaqooduna wuxuu salka ku hayaa sida ay hadda wax u socdaan iyo weliba in ay Al-Shabaab isku sii ballaariyaan qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka. Al-Shabaab Maxaas iyo Moqokori oo muddo 2 sano ka badan lagula dagaalamayey ayay gacanta ku dhigeen, Tardho ayay usii gudbeen, Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Gaduud ayay joogaan, iyo deegaano kale oo Ceelbaraf ay ka mid tahay oo gobolka Shabeellada Dhexe maamulka Hirshabeelle ka tirsan, iyadoo dowladda lagu eedeeyey in ay ka mashquushay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ay ku mashquulsan tahay waxyaabo kale oo dadku ay ku qeexayaan inay tahay waxyaabo laga maarmi karo haddii loogu talagalo. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, waxaa dowladda Soomaaliya ay shaaca ka qaaday in ay qaarijisay hogaamiye ka tirsan Al-Shabaab iyo ilaaladiisa. Faahfaahino ka soo baxay weerar ay qaadeen ciidamada dowladda kuwa AUSSOM oo laga fuliyey Buulamareer gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalka uu ka dhacay beeraha Beenyax oo hoos yimaada Buulamareer, islamarkaana uu u dhacay sidii loogu talagalay, iyadoo khasaare culus lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, sida wasaaradda gaashaandhigga ay sheegayso. Wasaaradda sidoo kale waxay xaqiijisay in ciidamada ay dileen laba horjoogay oo ka tirsan Al-Shabaab iyo ilaaladooda, kuwaas oo ku sugnaa halka weerarka uu ka dhacay. Sidoo kale ciidamada waxay gacanta ku soo dhigeen qalab muhiima oo ay adeegsanaysay kooxda, sida war-saxaafadeedkan lagu sheegay, kuwaas oo ay ku jiraan kaamirooyin iyo qalab kale oo loo adeegsado sahminta oo kooxda Al-Shabaab inta aysan weerarada soo qaadin ay adeegsan jireen. Howlgalka ayaa lagu dilay laba horjoogay oo ka tirsan maleeshiyaadka khawaariijta Al-Shabaab iyo laba ka mid a ilaaladoodii, iyadoo sidoo kale gacanta lagu soo dhigay agab isugu jira kaamarado, doorbinno iyo qalab sahmin ah oo ay kooxda u adeegsan jireen weerarada, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Markana waddanka Turkiga, meeshii Turkiga ahayd cabsi weyn ayaa ka taagan. Turkiga oo keliya ma baqayo, baqdintan waxay haysaa wadamada reer galbeedka xulufada la ah ee Khaliijka. Tan iyo markii uu dhacay Talaadadii aynu ka soo gudubnay weerarkii magaalada Dooxa ay ku qaadeen diyaarado dagaal oo Israa'iil ay leedahay, lana doonayay in lagu khaarijiyo xubno ka mid ah dhaqdhaqaaqa Xamaas, garabka aan hubaysnayn ee wadahadallada gala laakiin hoostaga garabka hubaysan, waxaa muuqata in cabsi weyn ay haddan soo korortay, cabsidaasi oo salka ku haysa in weerarada aysan halkaas kusii ekaanin oo Israa'iil ay weerarto meelo hor leh. Turkiga ayaa noqon kara bartilmaameedka labaad, sida wararku ay sheegayaan. Israa'iil wargeys weyn oo ka soo baxa oo lagu magacaabo Haris ayaa waxa uu ku waramay in weerarkii Qatar kadib macquul ay tahay in Yuhuuddu ay si toosa u bartilmaameysato gudaha Turkiga, iyadoo bartilmaameed halkaasi jooga aada loogu daba jiro. Marka howlgalkiisa ay soo dhammaadaanna ee xogaha laga helayo ay Israa'iil qorsheynayso si aan gabasho lahayn gudaha waddanka Turkiga inay u weerarto, halkaasna ay ku beegsato xubnaha ay ugaarsanayso. Lama yaqaano xubnaha ku sugan gudaha waddanka Turkiga ee Xamaas ka tirsanaan kara ee dowladda Turkiga magangeliyada ay siisay, islamarkaana ah shakhsiyaad ay aada u doondoonayso Israa'iil. Arrintan haddii ay dhacdo, waxaa la leeyahay waxaa dhici kara dhulgariir siyaasadeed iyo isbeddel weyn oo dunida ay gasho, iyadoo Turkiga uu ka mid yahay dowladaha sida weyn u hubaysan oo haddii tallaabo ay qaado Israa'iil, tallaabada xigta ay qaadi karaan Turkidu. Turkida iyo Masaarida marka la fiiriyo waxaa la yidhaahdaa waa afkanoolayaal.
Afka baarkiisa mooye hadal kale iyo wax kale ay awoodaan ficil ah ma jiro. Marka hadda godkiisa ayaa biyo uga soo galayaan Erdogan, inkastoo ninkan awood military uu leeyahay, diyaarado dagaal uu haysto, hub kaloo casri uu haysto, haddana dhaqdhaqaaqa socdaahi in sirdoonka Turkiga ay wax badan arrintan ka og yihiin ayaa macquul ah sida la sheegayo. Weerarkii ka dhacay Dooxa waxaa ogaa sirdoonka Turkiga, waxaa ogaa sirdoonka Imaaraadka, kan Sacuudiga oo hawada Sacuudiga laga soo tuuray bagantaalada sida wararku ay sheegayaan. Diyaarado afar ah oo F-35 ah iyo F-15 oo sideed ah inay ka qayb qaateen howlgalkaasi ayaa la sheegayaa. Marka haddana haddii lagu wajahan yahay waddanka Turkiga, waxaa macquul ah in ay la socdaan dhammaan wadamada Khaliijka iyo kuwa reer galbeedkaba weerarkaasi iyo goorta uu dhici karo iyo goobta uu ka dhici karaba. Laakiin dowladda Turkiga wax walwal ah oo ay ka qabto weerar kusoo wajahan waddankeeda oo arrimahan ku saabsan haba yaraatee ma aysan soo bandhigin. Marka wixii kusoo kordha macluumaatyada ku saabsan qorshaha Israa'iil ee gudaha Turkiga inay weerar ka fulin karto, barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanadeen. Ma doonaysaa in lacagahaaga oo gacantaada ku jira aad lacago kale oo faa'iido ah hesho keliya adiga oo akoonkaaga ku xiranaya shirkadda Siraad Prime oo ka shaqaysa howlaha isku bedelidda lacagaha digitalka ee forex, adigoo lacagtaada haysanaya, cidna gacanta aan ugu shubayn, akoonkaaga gaarka ah ku ilaashanaya? Ayaa shirkadda Siraad Prime ay kuu ballanqaadaysaa in heerkaaga midowga dhaqaale ee shirkadda aad ku heli doonto 60% faa'iido bil walba. Dhaqdhaqaaqa akoonkaaga adigaa toos ula soconaya, xilli walbana awood u leh inaad lacagahaaga la baxdo. Aqoon-yahano xirfadlayaal suuqyada caalamiga ah ayaa kuu ballanqaadaya hufnaan, heeganaan, hirgelinta himiladaada dhaqaale. Lacagaha ugu yar ee aad qayb uga noqon karto Siraad Prime Forex waa $1000 oo keliya, ka badanna qayb waad uga sii ahaan kartaa. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir websaytekooda iyo taleefanada shaashadda ka muuqda.